Weydiinaya Eliyaasow, kaah baa su-aal weydiinaya walaal.
Meena Adiga su-aal kuu qababa inta su-aal weydiin horta aqoon hal su-aal baan kuu qabaa. Su-aashaasuna dee nin siyaasi ah tahay, aan arkayo kugu fogaan maayo, waan kuu dulmaraya simbal. Ah, su-aashu waxaa weeye, adeerow, shalay waxaad tiri innaka markii nala dagaalamayey adiga Calibasku sibaad u dhawaaqdeen. Waxaa tahay shalay markii nala dagaalamayey ee Somaliland nala dagaalamayey dad baa jiray dadkeena u hiiliyey. Waa runa, way jiray, been maataas dana ma lihi. Dee shalay oo dhan Daaradoo dhan bayna leynayay ma lihi. War Daaroodda intii dowladda dala socotay iyo in yaroo taageersan bayna leynaysay ama de waxaanta ku faraxsaneed, inta kalena way diidanaayeen, waxay lahaayeen dee kaa dala dagaalamayeyba Siyaad Barre. Taasna waa sida imiga saaqiyo dee beelagu waaweynaaba. Garxajis baa hadlay, Habar Jeclo hadashay, waa tiri Yurub kuma jirno, Habar Awalba ku dhintay xitaa hadashay, idinkaa xitaa hadlaya, ma fahantiin. Laakiin inta ka intaan ku weydiin waxa weeye, war shalay inaku ma qoriyeen sideen, ma BMA sideen magaalada dila dhex marayay? Dadka inta joogaynu ahayn, dadka inta joogo oo haddii xitaa lala hadlayo in kainta lana ku hadlay ahayd. Laakiin imika raggan waa rag hub sita, qoryo sita, bambooyin sita, BM sita, magaaladii dila soo dhex galay, haddana kula shicib baanu nahay nabad raba iyo garaadiyo oo qoryo ridaya iyo balaayo ridaya. Marka idinku weli maad aragteen iminka dowladda Jarmalka, Jarmalkaan wada joognaa saddexdeeniba, Jarmalku ma aqbali lahaa gobol Jarmalka ka mid ah inay yimaadaan dad yidhaaha Jarmal baanu nahay? Ilaan waa kii maalintooda andaqa qabtay dee xidhaybe, weliba hub sito, bambooyin sito oo gawaadhi wato, jabhad caadiya oo dagaalamaysa, dowladdii la dagaalamaysa. Miyaad aragteen ilmaadeerayaan? War raggan hadday gar rabaan, Isaaq iyo waxaynu nahay Daarood, waynu isnaqaanaa, weligeen leeyahay ban gardhigan jirnay, weligeen leeyahay ban isdili jirnay. Maanta waxaanu deena uma cusba. War raggaasu hadday rabaan sharaf iyo karaamo ay nagu soo marayaan, dariiq fiican ay noogu soo maraan. War shiikhi aagii baa lagu dhegan yahay, wax lagu leeyahay Sheikh Mustafa waxa uu leeyahay waa sidaa iyo sidaas, dowladda delama socdo, in dowladdu dala socdaa muxuu hadli leeyahay? Shiikhu malo Daarood ugu weyn oo shiikhyaasha ugu waaweyn baa hadlay, Sheikh Shabiil baa hadlay oo Daarood ugu weyn baa hadlay oo xaqdarrada ku hadlay oo leh Somaliland baa khaldan. Maxay ku khaldantay? Mada jabhada dowlad loola soo galay qoryo iyadoo la sito iyo hub iyo taangiyo iyo gawaadhi qoryo saariyiin loola soo galay oo la leeyahay alala dagaalmo, weliba dowladdii baa khaldan. Dee adduunka meesha ka jirta balay sheega idinku walaalaya.
Okay, waa si wanaagsan Eliyaasow.
Qabyaalad baa dalka kuwa socdaaye.
Su-aashaada waa fahmay.
Odayaashaas waa eeg waa ku soo
Ka dee horta
waa ninku su'aal weydiinaya, anigu ninkaa su'aal
su-aashaan ka yar jawaabayna adeer.
War su-aashu waxay kusoo koobaysaa, su-aashu waxay kusoo koobaysaa Mustafa weydiinaya, waxay kusoo koobaysaa ama kusoo ururaysaa Mustafow inaadeerow, shalay inaku hub magaalada lamaynu dhex marayni.
Cali su-aashaasaan ka jawaabayaa kadibna
War raggan hubka magaalada dala dhex maraya waxaad leedahay hubkooda iyo bambooyinkooda daasitaan, dowladduna waxba yee ka qaban, odayaalyaan loo dirin oo tooda hadaa qaataan. Dee iyagu waxay kuleeyihin waanu go'aynaaye, go'itaanka ma ku raacsantay? Baga jawaab su-aasha.
Nin wixii horta way isku yar walaaqmaysaa si inkastoo aad ku ixtiraamayo, waana soo yar gaabinaya. Wixii horta dowladnimada inay dadku fahmaan baa qurux badan. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waddanka ka talinayay iyo maanta oo Muuse Biixi ka talinaya Somaliland, differencega u dhexeeya waajibkii Maxamed Siyaad Barre xilligaa saarnaa iyo waajibka Muuse Biixi Cabdi saarani maxay iskaga mid yihiin, maxay iska ku kala duwan yihiin? Inuu qofku dowladnimada horta macnaheeda fahmaa qurux badan. Marka aad leedahay jabhad weeye nimankani oo waa mucaarada, way baxeen, adiguna shalay jabhad baad ahayd oo mucaarad baa ahayd, waa baxday, ama aa ka sido ama BM sido, waxa doonto sido. Sidii caligan maanta markhaatiga nooli waa kan inoo hor fadhiya, siduu aabihii doorka u lugeyniya beebeeshaga u sitay ayuu dee ina garaacalina beebeesha u sito maanta ayda u lugeynaya. Shalayna Maxamed Siyaad Barre waajibka saaran wuxuu ahaa ee dalka iyo dadka inaan isku hayo, macnihii xadka Soomaaliya waajibiga saaray ayuu dadka ku leynayay. Qalad bay ahayd inuu hubkii canshuurtii ummadda laga qaaday isla magaalada ku duqeeyo, qalad bay ahayd. Waanu helay dhibaatadeedii wuu helay. Maanta Muuse Bixi inuu tii raaco oo yidhaahdo xadkaa mas-uuliga saaran yahay oo 48 dhuumood baa Laascaanood ku duqaynaya, waddadii Maxamed Siyaad Barre maran buu maraya. Simple. War ina rag wuxuu walaalo ku dhaamaa ma jirto. Dhulbahantana ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ugu taliyey ku biraysan yihiin. Nin wifiyada Somaliland ma rabtaa? War in garaadka le war waa tan inaad ama naarta geli ama jannada geli, simple. Laakiin Isaaq baan oo anaa iskale, nimankaasi hay yimaadeen. War dee Dhulbahanta marti kuma ah. Waxa midka doonaya inaan caqliyadda ka kornaa waxa weeye reer Dhulbahante layaho marti inoo ah oo reer Sheekh Isxaaq marti oo meel la degan oo markay kaadi tegayaan fasax qaadanaya odhanaya la odhanaya markaadi tegaysaan noo kaalaya, dee meesha ba yaalin. Niman dal iyo dad iyo maalba buuxaa kula degan oo dhulka kula leh. Haddii aynu xadkii dee Ingiriisku ka tegey aynu wada qaadanayno, war inaan wax xaqa oo xaqiiqa aynu ummadda kula dhaqanno.
Ina Garaad Cali laguma haynayo. Awowgaaba waraaq saxeexay, awowga war awowgay dhimay dee wuxuu saxeexayba. Maanta anigaa nool, anaa dadkayga u taliya, waxaan raalli ku ahay bay dadkayguna raalli ku yihiin. Simbal meel loo dhaafaa ma jirto. Waan kugu dilayaa, waan kugu caburinaya, waan kugu laynayaa, ciidamada qarankaan ku dul keenayaa. Dee abti waddo khaldan bay keentaa, horena waa loo tijaabiyey, faa'iidana lagama helo. Ina rag wuxuu walaal ku dhaabaa ma jirto. Wanigu ninkaa waddanka ka taliya ama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hal wadda maanta u furan, hal waddo laftiisu intuu baxo, laftiisu inuu Saaxdheer tago.
Abwan, dulmi baa wadaan, dulmi baa wallahi.
Inaa ka soo dhex gelin.
Inuu inaadan idinka baxo.
Daa ka dhex gelina, waa laba iyo laba doodiyo daa anaa cadsago erinayna daa ku socda.
Bal tii beriga iyo tanaasi, bal nimankan iyagu weerarka
Waa isku mid in adeer fadhi, nimankan miyayna ku jiri karin moodka? Annagu waa ku jirnaa ilaa maanta.
Inaa inanta hadalkaas siina, bal inanta ilaa maanta inala saarnada oo qofta dumarka.
No, TikTok wuxuu ku xumaaday markay saad si akademiga dadkii wax ugu sharax.
Inaan arina ku hadlaynay.
Inantu way waajib, inantu walaal,
Gedigiina.
Abwaanka ku soco in adeer, abwaanka.
War horta TikTok waxay ku dhobdaa dhaqan ku noqotay markay saad si waaweyn dadkii ula hadalo maalin ixtiraam samee.
Hadda u hadlaya iyo
Ay isyar dhegaysano, in yar is dhegaysano.
Mucaarid.
Markuu yidhaahdo inaad
Dee horta maxaad odhanaysaa? Wuxuu hadalkayga maan gelin haddaad walaal qayliso boobto. Waan ku dhegaysanayaa, aan kuu dhameeyay, dhegeyso horta. Sidii macni TikTok iyo ciyaalnimada hayna gelini walaal.
Iisoo gaabi haye.
Hadalka aan kuu dhammaystiro adigoo degan intaad anigoo shaqaan u socda, wallaahi waana ku dhegaysanaya inaadan ee yar dhegeyso. Hadday meesha TikTok na noqoto way waalanaysaa. War tii shalay iyo tii maanta ma isku mid baa tidhi?
Bal sii wada.
War shalay islaamaha Hargeysiyood iyo dumarka Burcaha madaafiic lala dhacayay, ciidan Maxamed Siyaad Barre cid walba iskule baana rasaas ku duqaynayay. Maanta waxaa Laascaanood ka dhacaya adigu ma joogtid, hala soo istaagay. Nimankani waa weerar. War dee nimanku magaalo ay iyagu leeyihin bay joogaan, waxay raalli ku yihiinna way ka shaqaynaysaa. Horta intaa ba isla fahmnay. Adigaagan ila hadlayaa reer Caynabaa tahay oo reer Oog baa tahay. Oogna waxaan Cali Barre ogolayn iyo reer ciday dee ma garanaysaa u kala degtaan.
Waan isla fahnay, Doctor Mustafa, laakiin Inantan yaraa waa iska deg, waa la ciiday, iska deg.
Inkaadi walaal.
War mahe, abwaankaasa hadlaya, iska aamusin adeer.
Walaalo iska deg. Afar ninoo habar jeclaa meesha, labana mucaarid tahay, labana muxaafid tahay, waana ku hadlaya, waana ku ixtiraamanaa. Inantayadii baa tahay madaxa.
Iliyaasow daa, Iliyaasow, Iliyaasow, inanta daa walaasha walaal. Iliyaasow daa, Iliyaasow daa walaal.
Iliyaasow baankaan uga jawaabaya erey yar baan kuu sheegaya abwaan, in laysdulmiyo maaha, dulmiga in laysku raaco maaha, Ilaahay xitaa ma jeclo dulmiga.
Seed ku ogolaanaysaa inaan idin dhegeysto waayo idinkoo anigana aan dhegeysanayn?
Inaadan way daba dambaysay wixii waan ku fahmay already. Wax hadalka kusoo celinaysa waxa kii baad la soo qaadanaysaa.
Maad fahmin weli.
War adigu maad duulay, adigu maatadaadii waxaad
Hal su'aal inkaadi bakti war inkaadi aan kelmadeeda u dambayso ku dhaho, kelmadeeda u dambayso aan ku dhaho.
dadkan
Labadeena waxaa inoo suldaana Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali. Soo ma argagixisa?
Maya, maaha.
Markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ma argagixisa?
Maya, maahe, maaha.
Dee haddaba madaxweynaha intaa u sheega, waxaad ku tahay war waxaan waa gefe, ummadda gefka kala tag. Waa simple, waa intaas waxaan ka hoos doodaynaa maanta.
Haddaba dhegeyso, ma ogol.
War in adeer, anaa ku soconaya hal mar, anaa ku soconaya.
Inaadan ma isug, inaad ninkaan u jawaabay waxay inaad tanaad leedahay Muuse uu samaynayo iyo argagixisadan marna ergadan waxaan ma taageersanaan.
Idilay walaal, iskaga deg idilay walaal, lagu deg idilay, Allah ku walaal, iska deg.
Walaal idilay, walaal Ilaahay jaa ku safray, waxaan kalaan iska celina walaal idilay, walaal walaal please.
Haye haye.
Idilay raalli noqo inaadan mar kale meelahaas insha Allah.
Walaasha idilay waa salaameynaa, hablu madaxa inoo saaray, warabla waan qaraabeynaa hablu hooyooyinku ee laakiin kanaan rabnaayo kan inaanu cadaabnaan rabnaayo aanu su'aal uga
Baba abuka ma saddex haddaba dhegeysanayna.
Ayaa soo dhow sultaan, soo dhow.
Abwaan, inaad taariikh hayso ama joogto xilligaas ama aad taariikhdeeda hayso, tanna aad fahansan tahay oo aad xogogaal ka tahay oo aanad miidiyaa kala socon oo miidiyaa dhegaysanay, taleefoonadaada iyo waxa uu shaqeeyaan iyo dadka meesha jooga oo iyo xaaladdu say tahay. Waar shalay tota u soo qaadanaysa dadka la xasuuqaya diyaaradaha lagu garaacayay, abwaan mudgalo u soo qaadanaysay dadaan dagaal doonayn, dad allahuma se dulmi lagu waday. Adeer, dulmi kan laguma wado. Waa niman gibraya kuwani, waa niman waxaan ku wuri wax walba hooyo cab la leeyahay, waa niman dalkoodii magaalooyinka magaalooyin kale laga horumarinayo, waa niman yaanan iyagoo kaa sarreeya mooyaane.
Kaahow, muraayadda ma soo fadhiisan kartaa? Ma halkaa ma soo fadhiisan kartaa? Way doodaynaa.
Haa, ee isugin adeer.
Inaadan soo fadhiiso dabeedna sidii maa telefishinada caalamiga ahaa.
War haya calow martiiska
Kamarada furanaya haddaad kaa kamarada doo furato, wallaahi bilaahi wallaahi aniga waan furanaya, Cali waan furanaya.
Soo furta oo sidii rag waaweyn oo caadiya oo laba laba daqiiqo hadalkana.
Yee, Somalilandarkayga, Somalilandarkayga qaranka.
Minidadkii qaran leyne.
Haddaba inaad dhegeyso, waxa inaad laysla soo qaadan maa waxaad ka hadlaysaa. Waxaan isu dhoweyn laysuma keeno. War niman iyagii kibraya oo ciidan shalayto inta la laayay waa inta Somaliland taageersanay dalka.
Kamarada furada Mustafa, wadi kamarada jaamiga u dhacay aduu dhigta kamaradii dhacay.
Ma furanaya, furanaya, haa, hagaagsan.
Ku dawqiiray Somaliland.
Ilyaaso, inaad riyaamo Hargeysaad joogtaa, inaad tarabo Hargeysaad joogtaa, Burcaad joogtaa, qof baa la dilay, ma la qabto? Yaa qaban lahaa? Ma ciidan kan joogaa wuu la ogyahay, kan jooga waa dulmiwada, waa la ogyahay, gurigan u gelayaa in adeerkii isagaa dilay, way wada og yihiin. Qof kastoo Somaliland taageersan iyagaa dilayay, iyagaas waxaan ku shiday. Haddana Somaliland baana yaa qabanaya, adiga baad qarinaya. Waayahay, Burco bal iminka aduu ka soo qaada, waxa lagu dara sida loo eryanaya, halkan u galay, halkan u galay, ciidanka waa lagu simi lahaa, cid sheegaysa male, maana arag baa laleeyahay. Dowladdu waxay ka gaabisay uun inay waxa meeshaa joogaba xidhxidho oo aakhira u dirto oo taa sheega qofkii qofka dilay. Hadda ma garatay? War nimankan waa si walba waxaan ku daadax bay ahaayeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland, Habar Jecliya, Habar Yoosoo laskaga baday, Dhulbaanta way ka badan yihiin. Inaad argacali way ka badnaayeen markii hore ee caadiga ahaayeen. Inaad argacaliye haddeerto reer dagaal kusoo heshiiyo, magaaladii carruurta ka saaray, dagaal u soo diyaar garoobay, waanu ridaynaa leh, dagaal doonaya, balaayo Ilaahay ka barya weye. Waar anigu waxaan leeyahay weliba lalama dagaalamin oo cid la dagaalamaysa.
Habar Jeclo, inaadan wal islaamay, Habar Jeclo.
Waar horta waa kaa qaadin.
War waa ku salaamay Mustafa.
Anigu xildhibaan baan ahay, igada localka ah sida.
War Tiger Trabin waa salaamay, abwaanka yare abwaan ku dhalay.
Waa soo dhowo Sudan.
Ya.
Inaad
Earphone saar, earphone.
Minidada uun inoo qaybiyo walaal, macnihii si umada u helno waddo dhegeysan mayne.
Miyo time inoo qabo ninkan Cali ku dhisan oo daba hadlo, ilan qofkana waxaan furo ana waxaan aqaano, qof haddaan meeg la siiyo qofka inta u caajisan yahay wallahi. Marka meeg eeg, qof kasta 2 minute ha hadlo, Cali aan siino, isku soo wareejino wax walaalaya, please siino kala
Waayahay, dhegeyso. Eeg, hal meelid baan kusoo gabagabaynayaa. Inaad taa hore iyo waxaan diidanay taa hore ay simayaan iyo tan ay simayaan waa wax lagu talagalay oo laga soo shaqeeyey oo caynka tudhaalaha haddaan loo tudhayna intaa may qaadateen. Nimankan waa niman jilicsan, jileeca kaahinka iyo baalkiiba markii horena baasha kamay hortegin oo sidii may subaalin, sidii raggii hore ku wadeen may wadin, oo garaadadan iyo waxaan lacag baa saa lagu lahaa. 1 milyan baa shanta sanaba ku filaa oo dollar, maanta 20 milyan bay maraya. Waa dhabil khasaare, bakhayl, khasaare, khasaare marateen weeye Muuse Bixi. Taa horta waa halkaa ay dhigoto. Muuse Bixi qaladkiisu waa isagu, waa mid dhow, halkaa ay dhig. Waa raggana dalkii bay diidan yihiin, wax kale ma diidana. In adeerkooda dad baana laga laayey, boqolaal baa wax saddex bay ku dhufteen uun, 40 bay iyagu iska dileen, way saddex laabeen uun, 120 bay ka dhigeen. Iyagaana dilay, iyagaana qaban lahaa, waana dadkoodii. Kii Somaliland taageersan baa la dilayay. In adeer gacaliye, Somaliland hadda maalin walba ciidanka waa lagu soo duulaa, maal every day baa ciidanka lagu soo duulaa. Ninka la yidhahdo Mustafa, every day baa ciidanka.
Ka
Dhegeyso, dhegeyso, ciidanku difaac
Inaad may hadda xal imika dhibka waa dhacay, hadda xal maxaa xalabad adigu kula tagay?
Xalku waxa weeye halkaa imika marayso kolleyba galee, kolleyba waa kuwan yidhi sidii beriga laydoo galay, waa la xasuuqay, waxaan shubee dabada ha loo qabto, wixii dhimanaya ha dhintaan, ama garaad ha dhinto ama mid kale ha dhinto. Waxa weeye inta soo hadha loo talinaya. Waar adeer, waa la kala adkaanaya, waa la kala. Aniga sidaad baraweega, anigu sidaad baraweega adkaan waa inaan ka adkaan.
Madaxweynaha waa la qabaa qaranka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aniga Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga Somaliland Waa la kala adkaanaya, waa la kala adkaanaya.
Allahu akbar, soo qora.
Hadalkun meel dhig, war hadalkun meel dhig waaye, hadalkun meel dhig waaye, waa la kala adkaanayaa, meel un yar dhig.
Adeer, haddii dee laga adkaado Soomaaliya baa laygu daro, haddaan adkaadana dee u talinaya.
Waay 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 waay.
Qodobka ka horeeya waxa weeye
Qaranka, qaranka.
Muuse, sababaha Muuse lagu bedelayo waxaa ka mid ah hadeerto inuu ciidan dalkii dagaalka ka hortegi waayey.
Ilyas, Ilyasow, Ilyasow,
Horta abwan ku gabagabeeyaa.
Soo dhameeya waay, soo ku fiinaadeen waay.
Yaa idin gabagabeeyo. Sababta Muuse Biixi lagu bedelayo iminka ee aan leeyahay ha la bedelo oo ninkaa Dhulbaantee baarlamaanka haystaba ha loo dhiibo dalka, waxaa ka mid ah inuu dalkii dagaal geliyey, ciidankii maalin walba la laynayo, la dulmayo, uu baryootamayo. Maalinta uu yidhaahdo nabad, maalintuu nabad ka sheekeeyaba ciidanka waa lasoo weeraraa.
Maalintay iska celiyaan ciidanka iska riixaan lama soo weeraro, waa laga aamusaa. Maalinta uu yidhaa ergaan dirayaa baa lasoo weeraraa. Waxaan leeyahay Muuse taasaaba nin dagaal geliyo dalku u baahan yahay ama qaboojiye hadduu qaboojin kari waayana dagaal geliyo gacan wax kaga qabta inaad dalkaani ku jirtaa. Waxaanan kuu
Tabciyasow.
Adeer, Jigjiga ma odhan karto Jabuuti ama Soomaaliya ka mid ahay, Gaarisa ma odhan karto meel kalaan ka mid ahay, gobolkan iminka aan joogaa ma odhan karo Maraykanka ahay.
Taa way isla fahnay. Waa shantii Soomaaliyeed dadka hadashay, sax.
Oy, su-aal baan doonaya haddaba inaan halkaa ka weydiiyo. Nin horta sidii Macnihi si aynu kala helno, horta sidii rag waaweyn aynu yar doodno, hadalladan aynu yar diblomaasiyad ku yar darno oo yan wixii inagoo wanaag raadinayna yaanay Ha, yaanay caadifad inaga gelin inaynaan cidna layn karin, cidna qabsan karaynin, iska daa Dhulbahante iyo cid kale inaynaan xataa dee qabiil ka mida Dhulbahante ina xoog ku qabsanayn, mid kaloo ah Isaaq ka midana xoog lagu qabsanayn, middaa way ognahay.
Xildhibaan. Anigu waxaan diidanay wax dadka sii fogeynayaan diidanay.
Marka horta hadallada waan ku dhegaysanayey, waan ku dhegaysanayay taliya, waan ku dhege eeg.
Wallahi Ka saari karta.
Haa, way waalanaysaa walaal. Macnihi haddii aad hadalka ii dayn weydo, macnihintan ku ixtiraamayo Suldaan, way waalanaysaa. Marka kul ixtiraam waana ku dhegaysanaya hadalladan aynu horta diblomaasiyadda kusoo celino. Waxaan ka bilaabaya marka tidhi war nin ragi una adeer wuu yaqaanaa waxa uu geliyo waxa uu gudo. Waxaynu ka hadlaynaa war sunne nebi baynu isticmaalnaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. War in adeerkaa qaladka ka qabo qalad maaha. Musabixi waanu jecelnahay, waa in adeerkayo, waa adeerkayo, laakiin wuu qaldan yihi. Maxamedkan waa adeerkayo, waa in adeerkayo, hadda wuu qaldan yihi. War ummadda qaladka aynu ka dayno oo ummadda aynu wax xaqa ka hadalno. Dee walaal, diinta Islaamka kamaan bixin. Rag waaweyn baynu nahay, niman mas-uuliyiin baynu nahay. Horta si akademiga aynu yar doodna. Number one, maalin dhaweyto xaafad xaafadeenna ka mid ah oo Elyaas iyo Cali Aadan Tarbiya oo Tabce iyo Kaaho aad garanaysaan oo Ceel Afweyn la yidhaahdo, dad reer Somaliland taageersan baa lagu dilay, askarta qarankaa dishay. Waynu ka mudaaraadno wixii ka dhacay, ciidamadii baynu gacan u qaadnay. Waa argagixiso? Ma argagixisaynu nahay? Maya. Calanka buluugaa baynu qaadanay. Markaynu calanka buluugaa inagu reer Isxaaqow sidano, midhaa waxaynu nahay malaa'ig Ilaahay soo diray. War hadalka iga bax, war hadalka iga bax dee Sultan, maxaa bilaa caleyk.
Lagu siin waxaa gabadh baa soo
War gabadh baa sheegaysa haddii doono in laba jiraa qaatay dhegeysaabta. Maalinta Boorama inaan Boorama cadhaysana qaato ama mid reer Laascaanood cadhaysana qaato, ma diintay ka baxeen? Warniyo waxa adigu aanad geyin ee aanad rabin inaad geydo, war dadku ma geeyanayda darrada digaynu ka dayno. Intaas waa inta. Adigu Somaliland ma doonaysaa inaad u hiiliso? Somaliland isku haynteeda ka shaqeeyo, dadkanaad kala fogeynayso ka kala daa. Nacaybkan iyo naxligan aad ummadda ku abuuraysaan ka daaya. Dadku waa walaale, aynu isu soo dhawayno. War hubkan Laascaanood yaalla aad leedahay hal la duqeeyo, hal la baabiyo. Baarlamaanka Somaliland haysta waa ina Jaamac Siyaado reer Faarax Dayr oo reer Faarax Dayr oo la yidhahdo Cali Khaliif, baalkii Cabdirisaaq Khaliif. Ninka Laascaanood haystaana waa Maxad Cabaashe. Wax ku soo celaalin mayna dee, ma fahamti? Ninna dadkiisa ma laya. Adiga agan ka ahi intaad hub qaadato da inaad Habar Jecle ma leynaysid.
Bal qaado adigu calanka buluugga, wallahi kooban kaa siinaya, bilaahi tallaahi, wallahi midkaan.
War inaadan aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay war Somaliland Dhulbahantay wax ku tahay, Somaliland Dhulbahantay wax ku tahay, aynu baasha wanaageeda ka shaqayno.
Garxajis hadalka siiya in maadeeraya.
Wadnaha garxajista maka siiya, wanaga hadalka noo fasaxa.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Horta ilmaada, horta isku fikir taqadiyada waynu ka nahay, laakiin isku fikir kuma nihin dee dad masaakiin oo meel iska jooga inaynu dhibaato u geysano. Laba arrimoodoo qalada baa dhacayna, ilmaada reer. Arrinta hadda dee haddii aynu odhan lahayn caawa dee Dhulbaanta xasuuqa ku socda, inaan nina ma jeclaysanayo. Waxa muhiimaddu ay tahay inaynu haddii caawa la odhan lahaa war nimankiina haysaa in reerkii waynu ku dulla hadda laga dhigayaa. Waa kii Hawiye shalayta Farmaajo eryanayey ee balwaan la odhan jiray qanjaa weynaa baa kugu soo jeestay caawa, ku gidaar ku xidhnaan jiray bay kugu soo daayeen, kii YouTube haystay oo dhan baa caawa. Nin horta Isaaq wuxuu noqday mataqaanaa ninsha waxaan ogaaday baa adduunka dadka loogu necab yahay inaynu nahay. Ilaahay ogi, rasuulkiisu ogi. Bisad waliba waxay leedahay caawa Isaaq. War Isaaq horta inaan dembi meeshan muu geysan. Nin Muuse la baa haystaa meesha. Waxay isku haystaana waa dadkaa Daraawiishta la baa isku haysta meesha, waa inay xambaashay reerkoodii. Anigu waxaan arkay meel dhigto xitaa faar ay soo qabteen garaadidii daaqada xabad kulul iga soo dhacdayo mid Cabdixaafid la Mareexaana oo xoogaa weliba de inala dee haddaan idiin sheegay ninkaasi waa idiin sayid weliba nin inaan Isaaqa qaba.
Nin baa xabad ba iga soo gasho, daaqada gacantaa ku qabtay. Waxyaalihii igu dhibka badnaa bay adan weligay ku arkaba social media. Wadda wadse waayin kaayin Tiger Trabow kala xabad baa daaqada iga soo gashay.
Isagaa qoslaya, wardi wariga qoslaya, odagana uu qoslaya, labadu way qoslaya.
Ah, marka horta wax noocaasaa meesha ka socda. Marka waxaan maysan igu hortegi layn nimankan bal horta ha lala hadlo. War ha la yidhahda, maxaad doonaysaa? Ila qofka waxa la weydiiyaa, maxaad doonaysaa, maxaad ta diidaysaa? Ninkani ma Isaaq diid ahaa mise Somaliland diid ahaa? Hadduu Isaaq diidiyey, Somaliland kama bixi kara dee. Bal waxaan leenahay Somaliland tar kugu ilanana, bal adigu waaye intaad sir maamusho meelaha tegayna Somaliland adoo ka tirsan, bal qof aanu aqoonsano caadiya keensade maana inaad ahayn oo inta isku soo sharaxda. Haddaba waanu kusoo saaraynaa saddex xisbi, doorashadii baa jirta, xisbigaaga waanu kugu soo saaraynaa. 8 sanaa Samaroon maamulaysa waddanka, bal 8 sano waddanka maamul. Puntland oo waa taqaanaa Maxamuud Saleebaan Puntland ma soo dhaafto. Bal halkan Isaaq quleeya kaadayo intaad maamusho, cidii xitaa ku daba fadhiisan maysa, waxa doonta ka samaynayo ma garata. Hadday dee si caadi aynu ula hadlayno, dee Dhulbaanta caafimaad qabaan oo waddanka haynala qaybsadaan, laakiin ilma adeerayaan tan dee hadda aynugula dhaqmaya waxa weeyaan.
Naga daa waxa waa.
Ya damaya, war haddaynu imika ka warran ka hawn idhaahno, bal inaad 8 sano bal qabsada, annagu waanu tanaasulnaa, annagaaba muddaa dabar nagu xidhnahay 30 sano, annagu imika kuyuga ku jirnay, bal haddaynu iska horreysiinay waa ka warrabaa waxa.
Adeer, Soomaali baa lainoo macaaniyo. Soomaali waxay aaminsan tahay Soomaalida.
Adeerow, yeeli mayno, yeeli mayno ninkaa Garaajiso, yeeli mayno. War idinkana wada hadashan, anaguna hadalla dumarkayaga ilma adeerayaal roga Garaajisow, ninkaa afka Garaajis ku hadlay timcada waa ku salaamaya.
Maya dee Annagaaba u tanaasulnay ba Eliyaaso, bal waxaan inay horta caadi noqdaan.
Maya adeerow, innagaan yeelayna innaga qudheeda xusbiga maanu kula lahayn, maanu kula socon, annagana taayadii meeday marka waa inaga u tanaasulay, adigu ma annagan maamus.
Marka Waxa bal waxaa aga jeedaa marka weeye rasaas la rasaas la dhacnaa waaye.
adaa tanaasulay Xisbiga iska dhiib, iska dhiib xisbiga ragga Farax baa doorashada keliya.
Waaye, rasaas mala dhacnaa waaye, marka rasaas mala dhacnaa waaye.
Joogo, mee xal baan hayaa.
War afar
Halkan ayaa waxa weeye in ciidanka qaranka ayaa Muuse oo dalka maamulaya dagaal galay. Ee ciidanku dagaal ha galo, Muuse ama laga guulaysto ama Muuse daa guulaysto, ninkana waynu ogno dalka doorashuu rabaa in loo kordhiyo, doorashadii in loo kordhiyo wax loogu daro rabaa. Marka anigu waxaan taaganahay 10-kaa sana aad dubaanto adan rabto, warna kaaba kala socono ama Faaraxo in adeerka annaga nasii ku dhacday oo annagana arag adigaaga ba noqday suqaarkii la wareegay in Habar Awale siinaya dhubaatada adna taybe. Horta Habar Jecladan qof suqaar sidaba miil lahayn ba bilaa iyaduna uraysa maxay ahayd waxaad Habar Jecladan suqaarku suqaaru masaan una dhaafayo, garaajkina way sii sidaan, Habar Awale way sii sidaan. War suqaar ka dhiga, war dhulka suqaar ka dhiga, war naga noo dhiibo.
Wallahi Ilyaas oo hal maalin
Wallahi suqaarkana dhici bilaahi tallaahi oo dhici lahaa bugiya inaanu kaynta geeyo dhici bal oo suqaarka waa horta dhacday. Taasi yar waa kaftan in adeerow. Anigu waxaan leeyahay ninkaa Muuse odayaasha yaryare horta way xidhan yihiin baan maqlay baan odayaashii imika Muuse diray waxaa lagu xidhay baan maqlay Caynaba qoladii da saadiinta ahayd ee reer Yunis baa xidhay odayaasha iyo tirobal jooga inta halkan da odayaasha kale idiga daba imanayaan afartiin odayano ma garanayna meelaha ka timaadeen be. Suldaanka dhammaan Habar Jecleed kuma jiro, suldaamadii waaweynee la yaqaanay kuma jiraan. Waa afar odayo iska ordayo, kuwii kale leeyihiin war waxa naga joojiye. Marka ceeb bay nagu tahay waxaan tanuu suldaamada ordaya ceeb bay ku tahay. Anugu waxaan u lahaa niyo Muusow, niyo kuwan laa ninka Samaroomba waa laayey, ninkii Samaroomba shalay waa laayey alalaayo. Anugu afkaa Mustafa iyo afkaada tarabinta
Ciyaaraha waxaan haddaynu layno dhegeyso.
Mee horta yaar joogu joogu, adna kuwana baad la mid tahay inaad joogu labada dhinac kala dabar jeclo baad la
Moodeen waxay moodeen waxaan la dili karinba.
Waar joog, waar joog, waar joog, anaa halkay ka dhowday da u dhiibayey. Niyo Afrikaan baynu in rus ku sheegna wey, inagu Carabna ma nihin, Faransiisna ma nihin, Afrikaan baynu. Afrika oo dhan baa dal isku wada haysta, Afrika oo dhan baa dagaala ka socda. Dowladaha ugu waaweyn intaasoo sanada la ictiraafay baa lakuleeyihiin dagaal baa ka socda Congo. Meel lagu maalin hadda dagaal baa Congo dagaal ka socda. Congo ma madaxweyne lahayn, Somaliland lama yaqaanaba, ictiraaf maleba, adduunka lama yaqaano. Kongaa dagaal ka socda, Cameroon buu dagaal ka socda, Niger buu dagaal ka socda, Sri Lanka la galay madaxweynaheedii oo la qabsoo dagaal ka socda. Waar Muuso waxaan oo huba Ilaahay yuu nagu cadaabiniyo, wallaahi inuu Ilaahay hadhowdina cadaaba ka baqanaya. Isaaqo waxaana hubaa sidateen cid kama idin layn, idinkaan idinku gubayaaba inta hubka lasoo ururiyo Ilaahay idin nagu cadaaba hadhowna dab ku shiday ilaa war dhex gala ila wixii dadka ku rid weydiini war waxaan ridno.
Ilyas, Ilyas,
Waar joogna adeer, Joog inaad waa ku salaamaya.
Horta inaan
Horta waa ku salaamaya inaad joog, inaad joog, joog, inaad waa ku salaamaya, joog.
Waxbaan hambaynaya.
Anigu waxba ma hambaynaya, anu mid ma hambaynaya, anu nina dheeraa baan hawi Faarax Cabdillaah. Waxaan hambaynaya inaar ma jirto. Runtaa inaar sheegaya, runtaa sheegaya. Ninkan dagaal buu geliyey. Dagaalkaa Muuse waadna gelisay. Anigu qarankan la socdaa, mucaaridan ahaado ama muxaafidan ahaadee, qarankii odayaasha yararaa dirtay waan kaa diidanay. Laakiin waxaan kaa rabaa, war waxaan qoryaha iyo balaayada sitee hadda kule cuqaal baanu nahay, inanka yare qaadlaha uu kabarhka qaadka u furay, booyadaha caanaha u keenayo, adba ciidankaa qaranka booyada caanaha si Muusow qaadkana u leexida ciidanka qaranka. War socda dheh oo labadaa booyadood ay isku dhacaan, labadaa booyadood ee caanaha sidaa booyadaa ka timi ninkaa qaadlaha iyo booyadaadu ay isku dhacaan, ay islaayaan, gawaadhida qaadka iyo kuwa qaadka sitaa dee islaayaan. Waxaan meesha agubato niyo, wallahi meeshaas dee gubato. Meeshaas waxaan waxaan ku heli karnaa waxaa weeye meeshaas oo gubata oo qofka Isaaqee ka hadlayana sujuudda xabadda kaga dhufto kula naga aamus, maxaa laadiyo hooyadaaba ku yaala wallah. Waayo waxaan waa wax koo socda inay Isaaq dumiyaan, inay dowladdana dumiyaan, weerar cad inagu wada weeye. Marka anu ninkaa kaah iyo anagu waxaan isku nahay, isku mowqif baanu nahay. Waxaan taaganahay alla dagaalamo Dhulbaantan aniga la soo qabto oo waxaa soo qabato Muuse waad qaban kartaaye, dee soo qabo wax.
Waaye inaa ma dhamays waaye aniguna in badan In badan baa inaa idin sugayay.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Dee ninkii qolka lahaa baana hooda waxaas lahaa ardaagaaga baa la
Adigaa xaqula waniga amba kuu doodiyo dadoo maqaan lahaa, war ninka qol kala siiya meeg.
In maadareyaalow, sheekadii nin walba fikirkiisu hadlay, nin walba caqligiisu hadlay. Tusaale yarun baan anigu idin siinayaa. Inaadan horta aan ku dulmiyo ee idoon, aan ku dilo ee hadamqanin, adduunka meel allaala meel ay gashay inaadan ma jirto. Haddii cid cid ka yeelayso, Siyaad Barreenu shalay ka yeeli lehen inaadan. Siyaad Barre ayaan shalay ka yeeli lehen. Tuu maanta Muuse Biixi uu wado, uu Sool iyo Dhulbahante uu ku wadana, waa tii Siyaad Barre inaadan. Siyaad Barre haddaynu inagu aaminsannahay inuu dembi yahay ninka Isaaq inuu idhaahdo Ilaahay ha u naxariista inay dembi tahay, waxa weeye rag baan maanta aaminsan inay dembi tahay. Muuse Biixi waa muslim oo Muuse Biixi waa madaxweyne. Hala yaabin, yaanay ciil nagu noqonin. Adduunka waxaa la leeyahay nin awowgii mar 15 jir markaad ahayd ama 10 jir markaad ahayd, haddii lagaaga sheekeyn jiray Dhulbahanteenu waxa weeyaan leyn jirnay oo Dhulbahanteenu u gebyi jirnay, nin kaloo kula mid oo ku hor fadhiyo isagana intaa in leeg looga sheekeeyey, dee wax ma wada yeelan kartaan. Isna tii awowgiibu kula soo baxaya, adna tii awowgaa wadala soo baxaysa. Laakiin waxay xeegana xeega ku noqon kartaa, ilkana ku nabadgeli karaan. War laba isma qabtaan maadareyaal. Qaran Somaliland la yidhaahdo oo 1991 beelaha Somaliland dega ee waxaweye waqooyiga Soomaaliya laisku oran jiray heshiiskii ay gaadheen ayaynu doonaynaa, Somaliland baynu doonaynaa iyo Dhulbahantan la dagaalamanaa, in maadar isma qabato. Waa labada caqligayga iyo fikirkaygu inaadan uu diiday. Adduunkana qofka bini'aadanka ah waxaa fiican inuu caqligiisa iyo fikirkiisa hadlo. Laakiin inagu haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay, dhibaatada quraata aan qabnaa inaan ahay dadka waad ka soo dhex dhacdaa inaad balorto u kaadi inaad ahay. Inagu caqli, inagu dhibaatada quraata aan qabnaa waxa weeye qofku hadduu fikirkiisa hadlo waa qaran dumis. Shalay tole laakiin haddaan waxa weeyaan fikirkiinaan hadlayay, qarankaan difaacayay. War inaad anigu ninkii shalay un baanahay, kii shalay toole un baana, waxba iskama kii bedelin. Waxa ise kii bedelay sidii shalay toole wax u arkayey ayaana maanta u arkayno. Waxaan arkaa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu Muuse Biixi ku tagrifarayo awoodiisii. Waxaan aaminsanahay sidii shalay toole waxa weeye ciidamadii Siyaad Barre ee waxa weye dadka Hargeysa joogay waxa weye ugu tacdiyeen in maanta Laascanood loogu tacdiyayo. Waa in maadareyaalow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego ummaddii Soomaaliyeed ee ayaynu fikirkoodii iyo calankoodii iyo mabdaoodii ka baxnay. Calan Somaliland la yidhahdaan samaysanay oo hadda halkaa iga muuqdo calankaygiya, calankaynu samaysanay. Ummaddii reer Soomaaliya ma cid bay nagu soo dushay nagula dagaalanto tiri calan ma.